Raxan Itoobiyana xagga dambe naga caawinaysay. Dagaalka Cabdullaahi Askar buu hogaaminayey. Wax walba waanu samaynay, waanu mari weynaa halkaa. Dagaalka u adkaana u ahaa, wuuna dhimashada yaraa xagga iyaga, inkastoo iyagu ay dee gab noqdeen. Kaasaa horta uu iigu adkaa. Mid kaloo isagu bilowgii ah oo isla Balligubadle ah, meesha meel kadeedan bay 83-kii bay ahayd. Subax horaanu gallay oo roob yari da'ayo, lagu midhan baanu u nacnay. Waxaanu ku riday 54 midhoo looga xeradii. Way wada indhabeeleen, gam bay noqdeen. Annagii maxaa nagu dhacay? Ciidankii Balle Cabane iyo ciidan xagga bari ka yimid Libax Qowdhabi iyo dhinaca ayaa dhinacaa naga soo galay. Waxaa naga dhimatay 18, 22. Ee ka hadla iyo ka qaldanba qabanayena wuxuu Alla wuxuuse Aadashiine, aabbaha halganka iyo iska xidhka saraakiishu. Dee wuxuu Aadashiinu ahaa aan cidila lahayn. Oo aad buu halkaasi ugu fareeray, u odhan jir: Maxaa ku socotaan? See u wada hadashaan? Soo fadhiista." Isagii lixdan markaa taliya ciidanka ahaa, Aadashiin ilaa banduuluhu ahaa kow. Markaasi waxa weeyaan dee ciidanku muddo ayuu walba xooga imanayeen. Marka labada dagaal iyo dagaalka dambe isaguna Balle Cabane u horreeyeyba uu ku dhintay ku shiiday Xasan Saleebaan iyo tababarkii Baabiley soo galeen. Kaasina waxaa dagaal jafaqtan leh oo aad u adag buu ahaa, oo xabadii horreysay ee sana bilowday caadigayd ahayd meel weerar lagu qaado kow bay ka ahayd. Marka labaa ku dhimatay ku shiiday, Xasan Saleebaan iyo nin kale, labana way nagaga dhaawacantay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Markhaatiga Nool ee uu kaga warramayey taariikhdiisa halgankii uu soo maray Maxamed Xasan Maxamuud Jabuutaawi, taasi oo ay inoo maraysay isla markaasina aad daawateen qaybtii saddexaad markii jidka Xaadow laga celiyey qayb ka mid a golihii dhexe ee ururkii SNM. Jabuutaawi qaybta afraad halkaasi haynooga sii amba qaado. Ku soo dhowow Maal TV, Jabuutaawi.
Waa soo dhowahay Maalow, waana inoo bilaabi doonaa. Waxay noo marisay Xaada oo laga ceshay koox ka mid a golihii dhexe oo iskugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil. Waxay ku socdeen shirka Awaare ka dhacday golaha dhexe SNM oo inay ka qayb galaan loo diidanaa, iyadoo wax la kala jiidanayey ayaa waxaa lagu soo ceshay Herar. Xeradii waxaa la keenay taliska guud ee ciidamada bariga Herargee oo haysan jireen Demisa. Kadib wuu maqnaa, markuu soo galayna wuxuu yaabay, wuxuu arkay Sheekh Yuusuf oo dee xilli dhow ka degay jeermaannimada iyo saraakiisha qaaliga ahayd iyo gabadhiisii la socota ayaan darada dhacday oo in jeel laisugu xereeya la damcay. Demisa taa uu diido, waanu soo daayey. Kadib shirkii siduu ku qabsoomay, wax dagaal ina dee gacan ka hadali may jirin, xagxagashun bay ahayd iyo wax la kala jiidanayo. Kadibna waxaas dhacday in markaa waa markan lasoo geli doono qorshahan dagaalku uu bilaabmayo, habkii dagaalka loo geli lahaa
ayaa la dejiyey.
Ayaa markaa la dejinayey qayb ka mid ah waaye. Markaa haddaba dagaalkan horta asal gebigeeduba saraakiishani siday ku yimaadeen baa isweydiin leh. Waxaa dhacday xero ku taalla Buuhooda nawaaxigeeda oo la Dherkeyn geeye ayaa ciidan baa deganaa, guuto ciidana. Alla u naxariiso, waxaa jira korneyl odhan jiray Cabdilaahi Siciid. Waxa soo weeraray xeradii isagoo ka maqan taliyihii Itoobiyaanka iyo qoladii Kulbista la odhan jiray. Waxyeello weyn bay gaadhsiiyeen, waanay ka noqdeen. Kadib isagoo maqan buu yimid, isagoo cidnaa war uga qaadaba madaafiic dabada qabtay halkii Itoobiyaanka, waana xuduudkii. Gaani baa halkan taw ka yidhioo ninkii waa loo yeedhay. "Maxaa u duqaysay?" "Dee xeradaa la baabiyey, maxaan ka sugaa?" buu yidhi. Halkeedu hadal ka yimid isaga iyo nin kaloo laba xidigla reer koonfureeda ayuu qaatay. Gaadhigii markuu saaris yidhi ayaa waxaa ka diiday nina Yuusuf Cabdi Xuseen, Yuusuf Weyne, oo dagaalkii buurtana ku jiray, Somalilandna ka mid ahaa.
Halkaana goobjoog ka ahaa ayidhi waa la qaadi maayo, waa la qaadayaa baa lagu yidhi. Saraakiil markaa reer Somaliland amba Isaaqba ah uu Gacmo Dheer ka mid yahay ayuu ku yidhi waa ninka haddii la qaado dib u arki bayna wuu dilayaa. Kuma dhacay yidhaahdeen. Waar wuu ku dhacay ma taqaanaane, wuu aynu ka celino. Waaru kaadi kuma dhacee. In yar kadibba baaska xerada duleedkeeda kayn ku taalla ayaa laga maqlay. Halkii Yuusuf inta u yidhi wuxuu tegey labadii ninee la qaaday oo mid waa lagu hagaajinaya daxwo qiimo muu lahayn, laba xidig loo ahaa lama wayaana geed ku xidhan oo dhiigu dee saa howda u hayo, xadhkuu ka soo gooyey, degtu ku soo qaatay. Nin dhalinyaro xoogana wuu ahaa oo tababaranta intaa tababar soo maray. Isku xilli aanu gallay weli ciidamada Soomaaliya marka loo eego 72aadkii. Isagoo meydkii oo dhiigu da'aya wato ayuu dhex dhigay, yidhi waa kan cuna haddaba. Way is eegeenoo Gacmo Dheeree boodu qoriguu qaatay. Teendhahay qolada koonfureedku ay ka buuxeen ayay show markii xabadda maqleen waa ka yaaceen, ayuu dabada u qabtay rasaas. Yuusuf Weyne iyo Allah naxariiste labadoodabe Gacmo Dheere way ka soo dhaqaaqeen, Burcay yimaadeen. Waxay yimaadeen way saaxiiban madbacadda qaranka ee Burco haysta ee mooga garaacato.
Uu la garaacato.
Mooga garaacato.
Mooga garaacato.
Aa.
Waay.
Intii halka socday u dhintee kadibna way soo raaceen, Hargeysay yimaadeen. Kaasina waxaa guddoomiyey madbacadda qaranka. Way ka tallaabeen. Kadib maxaa bilowday in saraakiishii ay markaa baxaan ay bilaabeen. Labadii hore ay noqdeen Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax oo Hargeysa ka baxay. Maxamed Kaayino kii saddexaad noqday. Nin la yidhaahdo Ayeer Gubte Aadan Saleemaan oo isna Waraabaya ku dhintay eedhiidhkii ayaa ku xigay. Markaa waxay noqotay silsilad daba furan. Haddana ma jiraan nin ciidan ah oo saraakiisha baxaya la baxay gaadhi teknika ah iyo ciidan toona. Labadaasa ugu badnaa ninba mar labadaas uma israacay, Dhagax iyo Shiine. Kii ugu badnaa ciidan iyo gaadhi la baxay wuxuu ahaa Mahdi Cali oo taliyii guutada kontonaad ahaa oo ilaaladiisii iyo gaadhigii watay Laankuruusarka ahaa. Markaa waxay ahayd un silsilad furatay oo dhiban meeshu doonoo ka baxo oo saadeedna Qaaxa layskugu tago.
Waaya, markii Qaaxa la iskugu tegay maxaa xigay?
Waxaa xigay dee in ciidanku ay ka soo dababaxaan iyo dhalinyaro, oo waxaa ku xigay dhalinyaradii dhagax tuurka February oo aad u baxay oo markiiba tababar baabiliya loo diyaariyey. Intay ku jireenba haddana ay soo bateen, haddana mar labaad oo loo diyaariyey. Markay ka soo baxeen ayaa waxaa lagu tijaabiyey lodka hore Balle Cabane. Adoo lama qabsan laakiin waxyeello waa la gaadhsiiyey. Halkaana waxaa ku dhintay sarkaal baylood ahaa oo la odhan jiray Xasan Saleebaan. Waa ninkii geedka Cadorosh ilaa iyo 91 ka laalaaday buu ahaa.
Siduu uga laalaaday?
Lafihiisa way jiideen, halkaasay dhigeen.
Ninkay gaadhiga ku jiideen?
Waa Sarkaalka u horreeya sano ka dhintay ninkaasuu ahaa ka shiiday. Baylood buu ahaa, Xasan Saleebaan baa la odhan jiray. Marka kaasina waa ninkii u horreeyey ee dhinta ee ku shiida dagaal. Waxaa laakiin sii jiray marka hore ciidan iska dhisan oo Maxamed Cali ay ku magacaabeen oo ay Dhuxul iyo Cabdikariin Buuxiyo ay joogeen, Maxamed Shaac Booq iyo Daahiryaare iyo ay joogeen baa jiro dhinacaas ahaa Duriya deganaa oo iyagu way tababaraayeen. Dagaaladii 77 bay ka qayb qaateen, nin midmid iyo dhif mooyaane. Weliba koox abooyaa ku jirto meel ka timid aan la garanaynin u Maxamed Cali watay oo sudumeeye ah oo iyagu de halkii loo diro ugu dhaqaaqaya. Inkastoo markii dambe iska wada tegeen, haddana halkaana ciidan baa ku dhisnaa gooniya oo Maxamed Cali watay. Marka maxaa Maxamed Cali shiiqiyey? Korneylaa yimidii niman sarkaal ahayni markaa kama u talinayo arrimihii ciidanka. Maxamed Calina wuxuu nin goriile ah oo dee soo bartay dagaaladan jabhadaynta ah ayuu ahay. Sarkaal mu ahayn, darajala mu ahayn. Waaye markuu intaa halgankaasi uu socday waxoogay ayaa waxaa dhacday in ay guutooyin kala noqdaan laba qaybood oo bariya galbeed ah.
Iyo aag dhexe. Marka aduu dee wuxuu ahaa dagaal xilligiisa lahaa oo loogu talagalay dee, oo kaadu dhaqaaqdaaba uu yahay dhimashaa soo noqosho lahayn. Markaana ay khasaaruhu dee u yaraa, xuduudkumaanu ka dagaalamaynay iyo waxoogay sahaamin oo aan badnayn, guda soo gelida, meelo wax la dhigto, meelo la qarxiyo haddii la doono, dad la xiriiriyo, arrimo noocaas baanu gallay. Marka horta marka inta aan kuu sheego, ninkii ugu ficilka adkaa wuxuu noqday Yuusuf Weyne, Yuusuf Cabdi Xuseen, ee ninkaas soo qaaday, yidhi waa la dilayaa, ee halkaas soo dhigay. Oo marka xagga ficilkaa laga eego ee ku dhaca yeeshay inuu diido. Kadibna ciidankii xitaa halkaa deganaa, guutaa deganeyd badankeedii oo ka tallowday Dharkayn Geeye oo qaaxay wada tallaabeen ciidanka xooggiisa, niman meel ka baxayba. Waaye soo socodka halkaa isku xidhka haddaba xagga saraakiisha, ninka keliya isku hayey ee ka hadla iyo ka qaldanba qabanayena wuxuu alla wuxuuse Aadashiine, aabbaha halganka iyo isku xidhka saraakiishu dee wuxuu Aadashiinu ahaa aan cidilo lahayn. Oo aad buu halkaasi ugu fareeray, u odhan jir: Maxaa ku socotaan? See wada hadashaan? Soo fadhiista." Isagii lixdan markaa taliya ciidanka ahaa, Aadashiin abanduuluhu ahaa kow. Markaasi waxa weeyaan dee ciidanku muddo ayuu walba xooga imanayeen sida ciidan military maada waa ciidanka jabhadda ah, mid qori la yimaada iyo mid aan la imaninba iyagu naftooda keenayey, iyagoo wax mushaare iyo wax dariisa iyo waxba aan ka sugaynin. Nin walba wuxuu helo buu gashanayey. Inkastoo Itoobiyaanka xoogay naga soo gaadhayeen aan badnayni ilaa iyo 84-ka xaggeedii hore, dariiskoo kale iyo kabaha iyo aanu ka heli jirnay, haddana waxay ahayd un dee nin waliba isaga naftiisii keenay. Waan u baleedhay dhimashada in lagu shahiido, waa lagu baleedhay. Marka waxaa badatay dhallinyaradani, waxaas way yaraayeen ninkaa weyn mooyaane. Saraakiisha laftoodu dee inta badan mabay lahaynba, reeraba may lahayn inta badani. Kuwan ciidankiina badankooda caynkaasay ahaayeen. Dhallinyarana hadalkeed baddaa, 4% ama 3 ayaa xaasaska lahaa. Deedna markii muddo ay socotay ayaan waxaan isku alla waxaan gacmo dheere, waxaan ku war Maxamed, waliba xilliguna wuu adag yahay, dagaalla weynu ku jiraa, waxna ma hayno, haddaynu iska guursano bal ka waran?
Haye.
Aayarun buu yidhi, mala waad waalan tahay, masaha bal dib uu noqo. Masaa kuli waayo waxna way naga hadhaane, waa duuduube. Haddaynu dhaafownana waynu dhintin doonaa, cidi waxay nagu fali maysee, intaynu fayownahay wax may naga hadhaan. Eer waxba uma hayna buu yidhi. Waxay noo joogaan kuli intaasoo oday oo reeraheenniya aynu dhex fadhinaa, 20-ka ugu miisaanka culus unbaynu midba laba neef ku xukumi doonaa. Waa waxaasi waa dawarsi weliba loo kaadinayo anu, laakiin waxaan taaganahay halkaas. Kadib waan kamaan hadhin qudhaydu waxaa malihi oo dee waan iga dee amba cidla ordaya. Waxaan ku yidhi maalinkii dambe intaan jaad soo qaaday ku Maxamed bal soo fadhiiso maanta. Waanu fadhiisanay, waan ku celiyey, may buu yidhi, negative. Markaa wuxuu lahaa dabeecado garabdaarra uu lahaa, markuu seexdo in la soo kiciyo laguma dhici jirin. Haddaan meelaha ka dhowaana anaa kicin jiray, anna farsamo ayaan ku kicin jiray. Waxaan ku wadaba maalin dambe haddana ku soo noqday, annagoo wada fadhi ayaa ninbay hor yimid oon sanifay. Waa labadoo keliya, gerged baanu fadhinaa, qorigii baan qaato, waan kacay. Ayaa nin baan sanifay oo hor yimid, wareegan wareegsha wuu iga soo daba kacay. Aw ninka waxaan ku soo dili baan islay ninka.
Ahaa ninkaas?
Ninkaas uu dhintay, ma noolay imikee. Cumar baa loodhan jiray. Kicidda kacaan meeshu fadhiyo waan daydeeyey. Isna show intuu markiiba helay buu halkii istaagay. Markii la ii sheegay halku fadhiyo in albaabkii saa u soo galay ayaa qoriga u hayaaba. Waan eego, waa Maxamed. Waana waa sidee? Maasu Ilaah baa kugu dhaariyay, xabaddaa dhuunta taalla ma Cumar bay ku socotay? Maasaan ku idhi haa, ani wax waala batayna mari buu yidhi. Oo bahashii dhowaa soo ninka caadi u sheekaysanay ila fadhiinay. Maasoo nigu hor yimidoo waxbuu ninkaas kala kicinayey.
Dadaan dembi gelin buu lahaa, waa faqashiya waxay kaas. Waana nagu dilay, naga daa buu yidhi. Markaasaan maalinta waxay daba ku dhimasho inta Maxamed waa intaasii jirtaa baan ku idhi. Waa iyadoo midinasanay faa iminka. Waxna ma hayno. Ee bal ka waran haddaynu hawsha fulino. Baasuu balli waan ka fiirsadee 10 cisha iga maqnow. 10kii cishaa ka maqnaa maan daynay, waan ku soo noqday. Waxaan ku idhi hawshii ka waran, wiiganaan aqal gelayaa buu yidhi. Haye, horta saasay u dhacday. Ninkii Maxamed ahaa, Alla u naxariistee, hal inan buu ka tegey Mustafa la yidhaahdo. Isagana wuu ducaynaynaa. Reerna wuu leeyahay, carruurna wuu leeyahay, wuu maska maashaalaysan yahay. Marka eegada ninku markuu halgan gelayo, hadduu waxba taago, hadduu dee halkaa iska taago, duuduub buu ayuu hoyeen, ayuu shahiidiyey. Ninka wax ka hadhaana dee magaciisi wuu taagan yahay. Waa ina hebel baa halkaa taagan, waa ina Maxamed, waa ina Cali, waa kan. Anigu waxba maan hayn qudheediioo dee imika 10 baan leeyahay.
Maasha Allah.
Marka nin waliba dee xilli ayuu shahiidayey. Markaa waxay ahayd horta waxay intaa dhimatay shahiiday duuduub bay ku dhinteen 93%. Dagaaladii ugu adkaay u qalaadhaa mid Balay Cabanuu ahaa. Waa la mari waaye baan ku yidhi. Xag walbo ilaa Sayid Cali, ilaa afraad, ilaa shanaad, ilaa Sancaani, si walboonu u wareegnay Balligubadle, waanu mari weynay. Balligubadle meel adag bay ahayd. Macaa raxan Itoobiyana xagga dambe naga caawinaysay. Dagaalka Cabdullaahi Askar buu hogaaminayey. Wax walba waanu samaynay, waanu mari weynay halkaa. Dagaalkii ugu adkaana uu ahaa, uguna dhimashada yaraa xagga iyaga, inkastoo iyagu ay dee gab noqdeen. Kaasaa horta iigu adkaa. Mid kaloo isagu bilowgii ah oo isla Balligubadle ah, meesha meel kadeedan bay 83kii bay ahayd. Subax horaanu gallay oo roob yari da'ayo, lagu midho baanu nacnay. Waxaanu ku riday 54 midhoo looga xeradii. Way wada indhabeeleen, gam bay noqdeen. Annagii maxaa nagu dhacay? Ciidankii Balle Cabane iyo ciidan xagga bari ka yimid Libax Qowdhabiyo dhinaca ayaa dhinacaa naga soo galay. Waxaa naga dhimatay 28, 22 ay ku jiraan taliyii watay ciidankaa Laanqeyrta jabhadda Gumar deganeyd, maxaa Laanqeyrta deganeyd, oo Daahir Dubad la odhan jiray. Walaalkiina isna uu ku dhintaa, waxa Day baa ayaa la odhan jiray. 22 markaa nagaga dhimatay. Marka kaasina waxaa dagaal aad u adag buu ahaa oo markaa dee faraha laiskula tegey. Halkan Laanqeyrtana waxaa taliya ka ahaa markaa Mahdi Cali. Mahdi Cali Buuri baa ka ahaa taliyaha ciidanka ahaa. Marka labada dagaal iyo dagaalkan dambe isaguna Balle Cabane u horreeyeyba uu ku dhintay ku shiiday Xasan Saleebaan iyo tababarkii Baabiley soo galeen. Kaasina waxaa dagaal jafaqtan leh oo aad u adag buu ahaa, oo xabadii horreysay aysan bilowday caadigayd ahayd meel weerar lagu qaado kow bay ka ahayd. Marka labaa ku dhimatay ku shiiday, Xasan Saleebaan iyo nin kale, labana way nagaga dhaawacantay. Marka dagaaladu xilligaa hore waxay ku dhufo ka dhaqaaq, in meesha la bisleeyo oo laga tago. Halkii markii dambe isku beddeshay in la galo 3da galabnimo, eedaanka casar.
Saddexda galab.
3da galabnimo.
Maxaad ku jeclaatay?
Waxaa lagu jeclaaday saacaddaas waa kala jaban. Balidhiigo kale waxaa la galay xilligaa midh wixii yaallay midh lagagama tegin, dhowr iyo 20 teknika laga soo goostay. Lebi sagaaloo kale xilligaas kalaa la galay, wixii waa laga soo fujiyey. Halkan la yaa toon gumburaha oo gumar looga soo tallaabay, wixiiba waa la fujiyey. Annagu sahankaanu hayn, alla waxayse gacmo dheeraynu hogaamiye, sagaal baanu hayn. Oodaanu gallay habeennimadii. Waxaanu dhegaysanay, waa qisada ku qoslay, riboodkii la bixinayay cidda joogta. 360 ciidan ah ayaa joogay yidhaahdeen, iyo toddoba taangi iyo lix beebee. Intaa markii la sheegay dhigtana ku haynaa, wuu noo yeedhay, wuxuu waxaad yeeshaan, waxaa jooga laba kaaro bay silsilada go'an tahay, waa kow. Waxaa jooga 60 nin, lixina waa habsan, waa 65-kaa ciidanku. Haye, annagii maxaa lagu dhacday? Waxaa la legeeyey meel Aroor la yidhaahdo, cidlo ah.
Sayla iyo Aroor.
Aroor. Ciidankii baa lagu dalbaday, casar baa la galayoo ilaa 60 baa loogu sheegay ciidanahe.
Teknikadii Sayid Cali oo kubaysan sancaan iyo afraad iyo wixii oo dhan iyo macashanaada ayaa ku kicisay. Horta xeradii midh lagama riyo, waa la baabiyey meeshii. Laakiin maxaa dee la sheegay? Mar baa ay kuu furan tahay inaad been sheegto. Haddaba needo 300 oo nin baa joogay iyo 10 taangi, waa la shakeeyayaa. Laakiin markaad tidhaahdo farsamo labadaa un baa jooga, mid baa silsilada go'an tahay, waa la gelayaa. Alwaxse Gacmo Dheeran wuxuu dee sahanka qaybta galbeed buu ahaa iyo xiriirka gudaha, halka Maxamed Kaahina bari ka ahaa, sahamiyuu ahaa. Sahanka iyo xiriirka iyo wixii intelligence oo dhan buu haystay. Marka xaggaana khibrad buu lahaa dheer, si yaroo dhuuban ayuu gashay. Annagana waa tan magaalada lanaga ilaaliyey. Ile waxaanu sheegi doonaa wixii dhacaye. Anu lugtaa waxaan Dagaalba kuma dhaawacmay, waxaan ku dhaawacmay Dooxato, xeera lasoo galo la qabsanayey ayaa ka dhex toosay anigu.
Xasuusataa dagaalkaad ku dhaawacday?
Waa 87 bilowgeedii, waa Dibiili meeshu. Waxay doonayeen Axmed dilkii Axmed Aadan bay ahayd. Marka argoosi bay u socdeen, laakiin way socon weydo, waa laga dhex toosay meeshii, waa ka fashilantay. Fashilkaasina waxaa dhaawac mid baa dhintay, anna lugtaasay dhaawacantay iyo feedhaha iyo gacmaha iyo. Kadibna waxay yidhahdeen habeennimadii ayaa laysoo qaaday, meel layga duubaa la garan waayey. Muuse Bixaydha waar naga qaadina meydkiisa, halkaynu ku aasanay. Maxaad Cilmi Galaan oo marka ahaa taliyaha qaybta ahaa oo joogay baa yidhi, war ma Ilaahay baad uga timaadeen, waa gaadhiga noo saara. Jigjigaa laygeeyey, laba nin igu horreeya lugaha lagu jaray meesha, anna waa finish, lugtay misigtay ka jaban tahay. Gooyays yidhaahdeen. Gabadh bay sheegtay inuu Xasan Yuunus jooga, alla naxariistee, oo tidhi walaalaa u mulayso oo Xasan baa jooga, iigu yeedh baan intaan isbedelin. Way igu waxaan ku mididaa halkaa la gashaday in lugtaa la goostaa la doonaya, iga gaadh. Laba askari way duldhigo Etoobiyaana, hambalaas buu soo kaxeeyey, si fiican buu yeelay, waa layga qaaday meeshii, Herar baa laygeeyey. Saadii ligii subaxnimadii aan indhaha kala qaaday ayaa waxa ii muuqday nin 77-kii aanu sii deynay oo calaamad wejiga ku lahaa iyo dhegta midig.
Calaamaddu maxay ahayd?
Waxa ahayd wax cad aad baris muddo halkaa dhafoorka iyo dhegtuu bargo'an yahay oo dhakhtar markaaba ahaa ayaa saa u eego, waa ninkaanu sii deynay waagaa. Waxaanu meel dibowga Jigjigaan madaaficda ku hogaaminaynay Kaarabaradha ayaanu ku qabanay. Ninkii aniga laba ninoo kale ayaa sii deynay. Ninkii basaa hor yimid, waxaan idhahdaa, war ninkan ma sheegtaa, ma isku sheegtaa iyo bilay balaaya kaa raacdaa iyo yaanu bilowku gartaaba, muxuu iga garanba tuutaan gashanaaye, sidan calaamaddaasaan ku gartay. Niman mujaahid markaa dhaawac ah oo kuwa gumburaha ku dhaawacmay ahaa oon kasii nin Xasan Macala kasii garanayo ayaan ugu tegey meesha. Marka xoogay ku jiray ayaa waxaa laygu keenay dhaawacii masaajidkii Wadaberiis oo uu ku jiro nin Cabdifeyga la yidhaahdo uu ku jiray oo oofta ah, feedhaha ah dibestiya, iyo dhaawacii maxaan ku dhahday Geed Ballaadh ayaa laygu keenay. Dagaalkii Geed Ballaadh ha iyo kii Wadaberiis, labadaa dhaawac ayaa laygu keenay. Iyo nin kaleo isaguna mar waxaa jirtay la xasuuqay dadkii banka deganaa ee Sacad Muuse gebigoodaba 84 ay ka dileen Itoobiyaanku bankaa Ballaadh, Xarshin ilaa Dibileynta u dhaxaysa iyo waddada cad, aan mid lagaga tegin maca xoolahoodii. Halkaana hal inan oo gacanta dhaawaco ayaa lay keenay. Anu markii hore cidlo taagnaa, afar iyo shan waxaanu hayn mooyaane. Marka waxaan kasii garanayaa un Cabdifeegalkaa. Kuwa hore waxaa ku jira nina Jooraaga Mahdi Jooraaga oo Sayid Cali ahaan jira oo gacana iyo Xasan Macalka ah ayaan meesha ugu tegey. Kadibna waxay igu gruubka Xasan Feygal, Cabdifeygalka iyo Xasan Omaar iyo Xagaa iyo niman oo isla lugta la gooyey, Cabdishanaad iyo Cumar Miine iyo nin odhan jiray isagana oo gaadhi miina la kacday, cidhibtaa dama wax ka qabo, uu gacmo dheereena ka badbaaday. Marka gaadhiga miinadu ay la kacday, dee dhakhtarkii wii soo buuxsay anoo baqaya markii hore oo isla bilowku kartaa basan xabashigii, waana neersiska meesha isagaa dawada noo qaybiya.
Lamana hadlayo. Marka intaa halkaas intaasaan ka xasuusanayaa.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkii Markhaatiga Nool ee taxanaha ahaa ee aanu ka qabanaynay ama aanu ku wareysanaynay Maxamed Xasan Maxamuud Jabuutaawi, qaybtaasi afraad ayaa u dambaysay. Barnaamijka kamaradda waxaa duubayey Mukhtaar Ismaaciil Cali, isku dubaridkii iyo qabanqaabadii Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xasan Rakuub. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan lamida isugu imanayno, nabadgelyo.